Astaan TV oo mar kale bilowday inay bahdisho ama niyadda ka jebiso dhalinta talentiga leh ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho jooga. Shalay Sharma Boy.
Aniga weligeyga ma ku fikirin Astaan TV inaan fadhiisto horta. TV keliya aan lagu arkeynin.
Maantana dhalinyaro kale.
Wax lagu qosla iska dhaafee, wax u dhigma xataa ma arkin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaad iga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sidaan anigu kugu xiise qaba si lamid ah. Waa hagaag, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta, oo aad ku daawan doontaan Astaan TV oo mar kale bilowday inay bahdisho ama niyadda ka jebiso dhalinta talentiga leh ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho jooga. Shalay Sharma Boy.
Aniga weligeyga ma ku fikirin Astaan TV inaan fadhiisto horta. TV keliya aan lagu arkeynin.
Maantana dhalinyaro kale.
Wax lagu qosla iska dhaafee, wax u dhigma xataa ma arkin.
Haddaba arrintan ayaa waxaa aada uga falceliyey dadyowga isticmaala baraha bulshada, eeba ku jiraan dad kamida dadka ugu caansan Soomaalida, oo ugu horeeyo fanaanka caanka ah Nimcaan Hilaac. Sidoo kale dad kale oo baraha bulshada caanka ah ayaa arrintaani ka falceliyey oo ra'yigooda ka dhiibtay kana xumaaday. Haddaba barnaamijkaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena maanta, balse intaanan marka hore u gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, videogana like saar. Like-tu waa muhiim, waayo muuqaalkan waxay gaarsiinaysaa dad fara badan. Marka muuqaalka like saara, share-tuna waa mubaax, adiga iska leh, haddaad rabtid waad iska dhaafi kartaa, laakiin like-taba hadda waxay tahay arrin laiskaga baahan yahay. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale. Hilinka caanka ah ee inta badan dadyooga Muqdisho ay daawadaan, shacbiyada badana leh ee Astaan TV ayaa mar kale hobse dhexda ka galay. Waxaan hore ku xasuusanaa in fanaanka caanka ee Sharma Boy hadda ka hor ay ka diideen inay waraysi ka qaadaan, arrintaasna ay keentay fanaankii markii uu magac yeeshay inuu go-aan ku gaaray, muuqaalna usoo fadhiistay, dhahana: "Weligay intaan noolahay Astaan TV waraysi sii maayo, waayo xilliga aan soo baxayay ayay ibahdileen." Waa kan Sharma Boy, ila daawada. Maantana arrin kale oo tii lamida ayaa ka taagan Astaan TV.
Aniga weligeyga ma ku fikirin Astaan TV inaan fadhiisto horta. TV keliya aan lagu arkeynin.
Haddaba Sharma Boy haddii shalay sidaan ku dhacday oo Astaan TV loo sheegay inay cashir ka bartaan, maadaama bini aadamku qaldami karo, nin ragana yasma uusan gelin, waayo hadhow waxa uu noqon doona aadan ogeyn. Haatan waxaa soo baxay barnaamij ay daadihinayaan oo bisha Ramadaan ay ugu talagaleen. Barnaamijkan waxaa la dhahaa comedy ama madadaalo, in lagu soo bandhigo dadka talentiga leh. Balse maxaa dhacay? Comedyga halkii lagu soo bandhigayay iyo weliba garsoorayaasha garsoore kamida waa kana, ila daawada muuqaalka muranka badan dhaliyay.
Magac ma leedahay?
Magacaha Cali Cali Xuseen.
Degmadee lagaa soo tuuray?
Shibis.
Goormay kaa keentay?
Hal saac ka hor.
Kusoo dhawow Maadeys Comedy. Meeshan waa ogtahay soomaa inaan laga rabin xanaaq xanaaq iyo aamusnaani inaan laga rabin, waa ogtahay soomaa?
Waa hadli, laakiin war macquula lagaa rabaa naftaada.
Soomaa? Soo daa waxays.
Okay.
Xaggaa lagaa soo tuuro qofna in la dhaho, bal ka warrama, mahoobiya? Wiilkii waa uu yaabay, madaxoo xogtay. Kadib wuxuu isdhaha: "Balniho isdeji, waxaa laga yaabaa in ninkaani waxa ay yihiin wax ku talagala oo su-aalahan lagu helayo dhibco." Wuu u jeedayaa waxay inay qaldan yihiin. Magac ma leedahay? Xaggaa lagaa soo tuuray? Goormay ku keentay? Waa waxyaabihii hadalheynta badan dhaliyey. Waxaana aniga aada ii soo jiitay wiilkaas siduu ugu jawaaba u dhahay: "Adiguna waxaa muhiim inaa hadal macquula inaad ku hadasho."
Waa hadli, laakiin war macquula lagaa rabaa naftaada.
Waa hadda waa sax. Qofkan comedy usoo istaagay inuu dad madadaaliyo oo dhibco ku helo usoo istaagay. Bilaawgii horeba haddii aad ka nixisid oo aad kusoo dhaweysid waji xuxnimo, qofku waaba xanaaqaba, muxuu dadka qosla siinaa? Waxba meesha ma yaalaan. Teeda kalena waxaaba kaaga sii daranba, ninkan wax walba oo qofku sameeyo waxaa la dhahaa wuxuu taagan yahay no, macnaha aniga imaada qancinba. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlay fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac. Intaan Nimcaan Hilaac u gudagelin, sidoo kale dadka baraha bulshada kaga soo hadlay waxaa kamid ahaa Facebooka aadka yarka u isticmaala, Ahna ahaan jirana musician Maxamed Deyow. Maxamed Deyow ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray: "Xariifka geeska jiro ee Shumac la dhahayo xaa ka qaldan horta? 5 kiilo oo xanaaq ah miyuu kusoo afuraa mise Simon Cowell ayuu iska dhigoo haayaa? Gafuurkaas iyo maadees shaqo iskuma laha wallaahi. Yaa igu raacsan? Anoo fiirsado le ah buu iga xanaajiyey." Been maaha, dadkii daawanaya aa xanaaqay. Ninkii wax soo jeedi lahaa xaguu joogaa? Deyow intaas kumausan ekaanin, commentigiisa aad dadka uga falceliyeen oo ninkii ula yaabeen. Markaasuu dadkuna waxay inta badan weydiiyey: Simon Cowellkan waa kuma? Simon Cowell anigaba hore waa u arkay. Simon Cowell oo lagu sheego boqorka barnaamijyada, isagoo alifay Idol, X Factor iyo Got Talent. Barnaamijka macnaha Got Talent oo inta badan dadka talent kusoo bandhigaa ninka alifay waay. Waa nin runta sheega, qofkii kusoo qaldamo oo bilaa talent ah caaya oo dhulka ku jiida, laakiin si fiican ayuu usoo dhaweeyaa marka hore oo uu weydiiyaa su-aalaha. Marka uu qofka soo bandhigo waxa uu la soo shir tegay ayuu beerka uga dhacaa. Haddii uu la cajabo wuu u istaagaa oo u sacbiyaa, weliba marmar ugu koraa stageka. Laakiin Shumacow qofkii ayuuba weerar iyo hadalxumo ku bilaabaa. Yahuudha waa sax. Waxaa la rabaa qofka marka kow oo stageka imaado, waxaa laga yaabaa qofka inuusan waxaan stageka inuu ku cusub yahay, inuu talentigii leeyahay, inaa ka naxisid mo. Qofka kow wuu soo dhaweeyaa ninkaas oo rabo inuu iska dhigo, ninkaasuu rabaa inuu iska dhigdhigo. Asaga maaha macnaha wax oo asaga hibadiisa maaha ninkaasuu rabaa inuu iska dhigdhigo oo master macnaha dadka ku adkeeya ninkaas. Laakiin marka hore dadka wuu soo dhaweeyaa ninkaas. Markuu dadka soo dhaweeyo kadib ayuu wuxuu bilaabaa inuu dhageysto wixii uu waday. Hadduu ku qanci waayo, beerku kaga dhacaa meesha, waxba kuma heediduu leeyahay, baraada zero taa. Waa sax, hadduu ninku wax fiican meesha la imaan waayo, ha marka wuxuu soo jeediyey kadib mucaarad. Laakiin bilaawgii horeba yaa xagaa lagaa soo gama haddaa dhahdi kawan, qofki waaba xanaaqa, muxuu soo bandhigaa Astaan? Marka arrintan waa ku ceeb Astaan, arrintan waa ku ceeb, shacbid badan ayayna ku wey kartaa. Ninkaas Shumac la leeyahay, Shumaca ugamaba jeeda aniga, meesha ha laga saaro haddii la rabo in barnaamijkani ay dadka sii xiiseeyaan oo ay daawadaan, dadka kasoo qeybgalayana ay niyad ugu yeeshaan. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay barnaamijkan fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac. Bartiis Facebook ayuu waxa uu kusoo qoray: "Hilaac Music, Astaan TV wargelin. Waxa aan hadda ismaqalnay maamulka Astaan TV oon wax ka weydiiyey habdhaqanka garsooraha, waxaana igu wargeliyeen in saddexda garsoore mid ka mid ah loogu talagalay inuu ka duunaado labada kale, waana wax ay ka siman yihiin dhammaan TV-yada caalamka ee qabta barnaamijyadan, balse innaga ka Soomaali ahaan way inagu cusub tahay. Waxaana rajeynayaa in si wanaagsan aan ula qabsan doono. Allah mahadle Astaan TV." Nimcaan Hilaac waxa uu la yaabay sida ay arrintan u socotay iyo garsoorahan sida u dhaqmayo. Haddaba garsoorayaashan aan idin baro saddexdaa. Midka koowaad, qofka geeska soo jirta waa taqaanin, waxaa waaye Shaadiyo Sharaf. Waana qof markii la yidhahdo Muqdisho dadka inta badan dadka madadaaliya ama ka qoslisiiya. Waa tig, waa laisku wada raacataa, qofna maxaa qirto, wayna iska faraxsantahay sida aad sawirka aragtiin oo ay la riyaaqsan tahay, qofkana way dhiirigelina u tahay. Sidoo kale ninka odaga ee ku xigo waa Cumar Shaam. Cumar Shaamka aad taqaaniin waxaa waaye dadka reer Muqdisho idaacadaha dhegeysan jira aad u yaqaanaan, ninkaas Shabeelle iyo ka shaqey jira. Asna waa ninkaas odayga, waa tig wadaadka mugdiga ku jiro, Shumacaa la dhahoya. Cid taqaano haba yaraatee ma jirto, haddaa noogu horeyda si loo barta darteed buu arrintan u sameynayaa. Balse waxay arrintan ceeb ku tahay Astaan TV. Waxaa jiraan dad badan oo maadeyska ku fiican, Ajakisaa joogo, Jeekayaa joogo, dad weligood barnaamijkan kusoo dhex jiraa joogo, Yacko aa joogo, Baabajeeyaa joogo. Dadkaas talentiga leh ayaa wanaagsaneed meesha ninkan odagaa lasoo gelishay in lasoo geliyo. Waxaan rajeynayaa in Astaan TV ay wax ka bedeli doonto ninkaas ama habdhaqankiisa ama isaga dhan in barnaamijka laga bedelo. Haddaba waad ku mahadsantihiin daawadayaal sidaa u daawateen muuqaalkan. Halkaas ayaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkan. Muuqaalka xintaa ku kulmeyno waa saaxiibka Soomaalidaas Jaan Oodila. Ramadaan kariim.